Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex laamaha kala duwan ee ammaanka. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd sidii looga arrinsan lahaa xaaladda ammaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirkii amniga gobolka Maroodi Jeex oo aanu kaga wada hadlaynay adkeynta amniga gobolka, dhammaan laamaha kala duwan ee amnigana ay ka soo qayb galeen gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan. Waxaanu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha amniga iyo isku xidhnaanta dhammaan laamaha amniga. Waxaanu samaynay jadwal cusub oo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhan khuseeya, haddii Alla idmo, iyo caasimadda, degmooyinka caasimadda. Jadwalkaas oo ah in degmooyinka caasimaddu ay isniin kasta qabsadaan shir amni oo ay ka soo qayb gelayaan guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ku yaala. Khamiis kastana maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha caasimaddu ay u qaban doonaan shir degmooyinka caasimadda, shirkaasoo lagu kala qaadanayo warbixinaha amniga iyo taliya saldhigyada. Shirka guud ee gobolkuna uu noqon doono maalinta Axadda oo ay ka soo qayb galayaan taliyaha qaybaha kala duwan, hadday tahay taliyaha qaybta immigrationka, taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo taliya qaybyada booliiska iyo taliyayaasha dhammaan heer gobol. Runtii arrintani waxay daaran tahay un adkeynta amniga iyo wada shaqaynta laamaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiishan iyo madaxdan ka soo qayb gashay shirkan.
Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.